Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye.
Madaxweynaha magaciisa oo saddexaan sheeg. Ku guulaystay kartoon cabitaan.
Aad baa mahadsantahay walaal, maxaa kaa gudbiyey?
Kusoo dhawow barnaamijka, maxaa leedahay?
Waa barnaamijka barnaamij xiise le weeye, waxaa weeye dadka loo wada.
Shirkadda Kibaarka taabagelinaysa.
Maasha Allah, ha guulaysato, Allah barakeeyaan leeyahay tobanka dambe.
Waxay sira adiguna ka faa'iidaysaa anise su'aalaha ku weydiiso. Markaa su'aalaha ka jawaabtid, shirkaddu gaariha ku siisa waddooyinka quruxda badan ay dhistay ah ku dhex marmartay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo su'aalo aanu ku weydiino qaybaha kala duwan ee bulshada. Qofkii ku guulaysta su'aashaasina islamarkaasi aanu siinayno hadiyad abaalmarintiisa ah. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Kibaarka oo islamarkaasi laamiyada dhista. Kusoo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Safiya Cabdicali, Safiya Gariyo.
Safiya Gariyo, soo dhawow waa ku leeyahay. Barnaamijka su'aalaha maanta adaa lagugu bilaabayaa. Su'aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa imisoo ragco oo witri ah baa taraawiixda ku jirta?
Waxaa ku jira 3, tobanka dambe wakaas. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa guulaysatay, way mahadsan tahay Safiya Gariyo. Su'aasha koowaad dhegaystihii la weydiiyey bay ahayd, wayna ku guulaysatay. Hadiyadeeduna waxay noqotay kartoon timir ah. Safiyo, barnaamijka maxaa leedahay?
Barnaamijka waxaa leeyahay
Shirkadda Kibaarka taabagelinaysa.
Maasha Allah, ha guulaysato, Allah barakeeyaan leeyahay. Ramadaan kariim. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Waan ku dhowahay, magacaygana waa Cabdiweli Cumar Cabdi Axmed.
Cabdiweliyo, soo dhawow waan ku leeyahay. Waraaqahaasaad waxaad kala baxaysaa, haye, waraaqahaasaa waxaad kala baxaysaa waraaq su'aasha ku qoran baa akhrinaysa. Haddii aad ku guulaysatid, hadiyad baa leedahay. Warqadda oran.
Anaa furi kara soo
Su'aasha ku qoran.
Waxaa la weydiiyey, sheeg sanadka ay Soomaaliya xornimada qaadatay.
Soomaaliya goormay xornimada qaadatay?
Waxay qaadatay 1960kii.
Maasha Allah. Cabdiweli Cumar wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo shirkadda Kibaarko ay taabagelinayso. Cabdiweli, hadiyadda kusoo dhawow barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Kaamil Cabdiqaadir Jaamac.
Kaamil Cabdiqaadirow, waraaqaha halkan ku hayaa mid ka mid aa la baxaysaa, su'aasha ku qoranna waa ka jawaabaysa. Haddii aad ku guulaysatay, hadiyad baa leedahay.
Madaxa nasiibka Puntland baa leeyahay, magacayga Kaamil Cabdiqaadir Jaamac. Sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland.
Kumuu ahaa madaxweynihii Puntland?
Rabbi ha u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Ma xusuustaa markii la dooranay, ma joogtay?
Ma joogin, mana xasuusto, laakiin ilmo yar baan Ilmo yar baan ahaa, laakiin waxa weeye waa maqlay, dhegtan baa ka maqlay.
Joogin. Kaamil Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha nasiibka barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Walaa, ku soo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Waa dhowahay baaye, magacayga waxaa la dhahaa Mahad Cabdi Bile.
Mahad Cabdi Bilow, warqadaha xaggan aan ku haya ayaa mid ka mida kala baxaysaa. Waxaa ku qoran su'aal. Su'aashaasi haddii aad ka jawaabtid, hadiyad baad leedahay.
Insha Allah, insha Allah. Sheeg madaxweynaha Soomaaliya ee hadda. Waa Xasan Sheikh Maxamuud.
Waa mahadsan tahay oo ku guulaysatay.
Mudan baa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Mahad Cabdi Bile baay.
Mahad Cabdibile wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha. Wuxuu ku guulaystay kartoon cabitaan ah. Daawad, ku soo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Jaamac Xasan Shirwac.
Jaamacow, warqadahaas mid ka mid ah la baxaysaa, su'aasha ku qoran baa ka jawaabaysa. Haddii aad ku guulaysatid, hadiyad baa leedahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bisku muuqataa?
Qabo.
Sheeg nooca cunto oo aan muddo dheer isbedelin. Sawaayad, sawaayadda.
Muddo dheer isma bedesho.
Sawaayadda isma bedelayso.
Daawada, ku soo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Waa dhawa walaal, Cawaale Xirsi Jaamac.
Cawaalow, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waraaqaha halkaa ku jira mid ka mid ah la baxaysaa, su'aasha ku qoranna waa ka jawaabaysaa.
Ayo waay, bismillah, nasiib.
Imise sano ayuu noolaan karaa geelu? Imise sano ayuu noolaan karaa geelu?
Imise sano noolaan kara geelu?
Wuxuu noolaan karaa geelu ilaa 15 sano, 20 ilaa 15 sano.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Cawaalo wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo ay taabagelinayso shirkadda Kibaarko. Cawaalo, waxaa ku guulaysatay xabad xabxaba ama xabad qara ah.
Aad baa mahadsantahay walaal, macaa kaa gudbin.
Kusoo dhawow barnaamijka, maxaa leedahay?
Waa barnaamijka barnaamij xiise le weeye, waxaa weeye dadka loo wado insha Allah hana looga faa'iideeyo.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha waxaa taabagelinaysay shirkadda Kibaarko oo ah shirkad wadani oo islamarkaasi Puntlandna ka hirgelisay laamiye aad u qurux badan oo tayadoodu sarreysa, islamarkaasna aan isbedelin. Daawad, kusoo dhawow barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Magacayga waa Ciise Cabdi Maxamed.
Ciisow, halkaa waraaqahan ku hayay su'aalaha ku qoran waraaqihii u dambeeyey weeye. Mid ka mid ah qaadanaysaa. Su'aasha ku qoran haddii aad ka jawaabtid waxaad leedahay hadiyad. Akhri markaa. Ma akhrinaysaa mise ku akhriyaa?
Heesta calanka Soomaaliya.
Heesta calanka Soomaaliya.
Ah, may.
Ma taqaanaa heesta calanka? Ma taqaanid? Walaa, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Magacayga wal Cabdullaahi Aadan Gaal.
Cabdulaahiyow, waraaqahaas mid ka mid ah la baxaysaa, su'aasha ku qoranna waa ka jawaabaysaa.
Waxaa ku qoran heesta calanka.
Heesta calanka aadna ku qaad. Magaceed?
Waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa calankeen. Waxaan hayaa codkii horta laba horta hal mid sooma hal mid miya?
Garanaysaa adigu, qaad.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, taageera weligiinay hadbatiina hadbakiina.
Ma ahan. Walaa, kusoo dhawo barnaamijka Dalsan Nasiibka Dadweynaha, magacaaga?
Waa ku dhowaha walaal, magacayga waa Xuseen Cabdi Aadan.
Waraaqahan mid la bax, labadan waraaqood mid la bax. Waxa ku qoran: sheeg qanjirka ugu weyn jirka bini'aadamka.
Qanjirka ugu weyn jirka bini'aadanka?
Haa.
Qanjirka jirka bini'aadanka ugu weyn waa wadnaha u malaynaya. Sambabada.
Kusoo dhawo barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha, bari magacaaga?
Muniir Daahir Cumar.
Muniirow, su'aal baa ku weydiinayaa haddeer laga faa'iidaysan waayey. Haddii aad taa garan weydidna waraaqahan aad dooranaysaa. Marka waxaa sheegtaa xubinta jirka bini'aadamka ugu weyn. Horta iskool ma dhigatay?
Haa.
Xubinta jirka bini'aadamka ugu weyn?
Waxaa weeye beerka.
Maasha Allah. Qarihii u keen qarihii. Daawadayaal, Muniir wuxuu ka mid yahay guulaystayaasha barnaamijka. Xabad xabxab uu ku guulaystay, wuxuuna ka mid ahaa guulaystayaashii barnaamijka ugu dambeeyey, haddana guulaystihii ugu yaraa barnaamijka. Su'aal dadka qayb ay garan waayeen buuna ku guulaystay. Barnaamijka
Ku faraxsana.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dalsan iyo Nasiibka Dadweynaha oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay shirkadda Kibaarko oo islamarkaasi ah shirkad wadani ah oo dhista laamiyada kala duwan, Puntlandna ka dhistay laamiyo kala duwan oo tayadoodu sarreyso. Barnaamijka sidoo kale Maymuun Cabdirasaaq ayaa gacan libaax la igala qayb qaadatay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.